Hadda waxaa jira niman la yidhaha New Police. Waxaa Ilaahay ku imtixaamay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baana loo sameeyey New Police-ka. Dhibka ay geysanayaan oo keliya waxay dhib u geysanayaan Soomaalida. Madaxweynahoodii ayagoo arkaayo 200oo wiil baa ka kaxaysatay oo Amxaara ah. 40,000 way dhan yihiin baa layidhi New Police. 200oo Amxaaraa loo soo diray.
Cabdi Iley.
Cabdi Iley oo kaxaystay, Jigjiga ka kaxaystay. Halkaana ebera. Waxayna awoodi karin inay xabad dhanka Amxaarada ku fiiqaan, ma awoodi karaan. Handicap halkaan eber waay. Waxay ku talinayaa, kula talinayaa.
La socdaa leedahay wax meesha ka jiro.
Adiga oo labaad 50,000 haysto, 200 oo hubka dhigis kugu samayso, Amxaaro intay Addis Ababa qabsato oy 200 kuu soo dirto, adigoo 40,000 haysto, iyana hubka dhigis kugu samayn, adigana ayna ku dulaysan, dadkana ayna dulaysan. Hurdada ka toos. Hurdada inta ka toostid, mar dambe yayna dhicin in koox yar oo Addis Ababa joogto ay ummadda Soomaaliyeed dulaysato, yayna dhicin. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed joogana hurdada ha ka toosan. Waxaa la gaaray xilligii aad dad noqon lahaydeen. Xitaa haddaad waa inaad horta fiiri, waa inaad awood yeelato. Rag islama yidhaahdo idaa nin la iskuma daayo, aan isdayna. Waxaa weeye ninka ragga ah shantaaduu kaaga baqaa bes. Hadduu arko inaad jilicsan tahay kuma cafinayo, weliba asagoo dee Amxaar ah ma ku cafinayo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan hurdada ha ka kacen baan leeyahay.
Injineer, aad iyo aad.
Tigree oo maaragtay dhowr milyan ah, 6 milyan, 5 milyan meelahaasaa lagu qiyaasaa.
Si fiican.
5 milyan, 4 milyan meelahaasaa lagu qiyaasaa. Abiy Axmed Tigreeg uu kala jebiyey. Marka horena darbo fiican buu ku dhuftay oo ay rabeen inay caasimadda qabsadaan. Marka waa la jebiyey. Haddana waa iyagii baa lasii kala jebiyey, heshiisii iyo waxbaa dhacay. Kadibna dowladdii markii Amxaaradii ku kacday oo dagaalo badan gashay ayay ayagii laftoodii nimankii mucaaradka ah TPLF ay soo xoogeysteen. Maamulkii Etoobiya ay ka dhistay meesha baa aada loo wiiqay. Marka waxay maqaalaa inuu maanta maamulkii asaga ahaa markuu laga adkaaday uu kala diray oo uu yiri maaragtay maamul cusub haddaa rabtaa inaan idiin soo magacaabo ninkii iisoo gudbiyey iyo macnaha ayagu dadku hasoo gudbiya wax noocaasa. Marka waxaa isweydiina marka Tigree Soomaalida kama badno.
Waaga.
Soomaalida kama badno.
Soomaalida maxaa ula jeedaa, kuwa kelinka jooga?
Kiilka.
Si fiican.
Kama badno. Waddanka 30 sano ku dhowaad bay xukumeen. Etoobiya o dhan ay xukumayeen. Sababtay xukumayeenna waxaa weeye naftay hureen, naftay hureen, waa dagaalameen, kadibna xukunkay la wareegeen. Waxaan ogaana waxaad ogeydna way sameeyeen. Marka hadda waxaa muuqata marka Etoobiya Tigreegii inuu soo laba kacleeyey, Amxaaradii inay soo laba kaclaysay. Marka qowmiyadda Soomaalida ee meesha joogto ay kililka u bixiyeen, innaguna u naqaano, Soomaaliduna u taqaano Soomaali Galbeed, hadday haddana Amxaaro meesha qabsato sidii Tigreegii ay ugu yimaadeen ayagoo meel iska fadfadhiyo ay u dullaysteen, miyay rabaan haddana in loo dullaysto? Arrintaan isweydiinaya waxaa weeye dadka Soomaalida ah ee kililka degan, inkastoo la dhibay oo aad loo dhibay, in la gaarsiiyo Soomaalida, xataa Soomaalida gudaha ku jirtaan ka hadlayna.
Si fiican.
Soomaalida gudaha ku jirto, Itoobiyaanka ciidamadoodii baa gudaha jooga. Sababta waxaa ku dhacay Soomaalida rucbi baa ku dhacay. Waxay isdareemeen wasaanati sheegaya oo kale, marka hore sheegaya oo kale, Waxay fahmeen inaan Etoobiya la iska dhicin karin. Shaydaan baa u waxyooday.
Waa laga dhaadhiciyey.
Shaydaan, odaygii shaydaan ahaa baa wuxuu u sheegay Etoobiyaan inaan laga dhaadhicin. Hadda waa shaydaan, insi ooma sheegin.
Waa gartay.
Marka ayagoo dad muslimiina inuu shaydaan ka dhaadhic Etoobiya la iskama dhicin karo waa masiibo weyn waay. Marka dadka Soomaali Galbeed fariinta anigaan u dirahay waxaa weeye, waa dhulkiina adinkaa iskale. Taariikhda Soomaaliya ama halgamo ha noqoto, xataa diin ha noqoto.
Si fiican.
Xataa diintu waxay nooga timid galbeed bay ka timid.
Si fiican.
Ilbaxnimadu waxay ka timid ilaa diinta unbaa ilbaxnimada wadatay.
Culamada waaweyn hataa halkaas
Galbeed bay ka wada yimaadeen.
Aada u weyn.
Dagaalyahanadii iyo halyeeyadii Soomaaliya ay lahayd 99% galbeed bay ka yimaadeen. Adinkoo taariikhdaas leh ya Adinkoo taariikhdaas leh inaad mataqaanaa maalin walbaba jabhad xun intay soo abaabusho, xukunka qabsato, ay idiin timaado adinkoo sacabooley ah, oo ay igsadkiin rarato oo indullaystaan, arrintaa inma qabato.
Si fiican. Dullinimo lagu noolaado,
Ma garanaysaa?
Waa gar.
Markii adinka aad isdhiibteenna, Soomaalidii kale xataa candhuufteed, sababtaa Soomaalidu waxay halyeyi lahayd oo dhan kulli galbeed bay ka imaadeen. Runtaa la isu sheegaya. Axmed Gurida ha dhihin, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan dhihin, kulligood oo dhan galbeed bay ka yimaadeen iyo culummadii kale oo waaweyney. Ma garanaysaa? Marka adinkoo taariikhdaas lahaa in mataqaanaa maalin walbaba marna Tigree intuu dagaalamo xukunka qabsado uu idiin yimaado indulaysto, haddana Amxaare aad sugaysaan, ma garanaysaa? Haddaad ka badbaadaana laga yaabo inuu Tigreegii kusoo noqdo. Haddana ay mataqaanaa Oromo dhulkiinii oo dhan ka qaadanayso indullaysatay. Waxaas waxaa weeye waa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo burburka waay. Sababta had marka qabiil qabiil, divide and rule, waxaa la yidhi qaybi oo xukun. Ma garanaysaa? Inta qaybisid haddana xukun. Wax Soomaaliya taagan waa maalin dhaweyta bilmuna.
Hadda jaanis kale muu u jeedaa inuu soo socdo?
Jaaniska horta sidiisaba dadku waa inay ogaadaan.
Kilinka shanaad waxa ka socda hataa asigaa macnaha mas-uulka ah.
Isagaa mas-uulka ninkan.
Hadda reer kilinka shanaad janis horaa soo maray, way iska beer dareeyeen oo markuu macnaha Abiy xilka imaanayay, dagaalna ee la gashay kooxdan TPLF oo loo yaqaano Tigreya. Hadda janis kale muu u jeedaa inuu soo socdo?
Jaaniska horta sidiisaba dadku waa inay ogaadaan dadnimada laguu sheegayo ma ahan farada, ma ahan magaciisiga, waxa halkaa ku jira waay maskaxdan. Hadday curyaanto qolfoofkaada waxba ma sheegayo. Dadka inay dad noqdaan waa loo diyaariyaa. Hadda waxaa jira niman la yidhaha New Police. Waxaa Ilaahay ku imtixaamay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baana loo sameeyey New Police-ka. Dhibka ay geysanayaan oo keliya waxay dhib u geysanayaan Soomaalida. Madaxweynahoodii ayagoo arkaayo 200oo wiil baa ka kaxaysatay oo Amxaara ah, 40,000 way dhan yihiin baa layidhi New Police. 200oo Amxaaraa loo soo diray.
Cabdi Iley.
Cabdi Iley oo kaxaystay, Jigjiga ka kaxaystay. Halkaana ebera waxayna awoodi karin inay xabad dhanka Amxaarada ku fiiqaan, ma awoodi karaan. Handicap halkaan eber waay. Dad baana ka dhigay saas.
Ama tababarkooda ahaa.
Tababarkooduba ahaaba.
Maadaama laga dhaadhiciyay inay Etoobiyaan yihiin.
Etoobiyaan weliba cabsi baa u geysay. Waxaa ugu xun waxaa waaye markay cabsi kuu geyso inaad Etoobiyaan sheegato si lagaaga raali noqdo, si lagaaga raali noqdo, Amxaarku kaaga raali noqdo, waa inaad walaalkaa dishaa, sidaa uu hadda samaynaya Xasan Sheekh Jasiire ka sameeyey oo kale oo Abiy Axmed wiilka ugu hordilay. Marka waxay ku qancayaan, si aad u qanciso waa inaad mataqaanaa walaalkaa hortiisa ku disho. Adiga marka waad badbaadaysaa. Marka Liyu Booliska dadka Soomaalida waxay u xasuuqayaan waxaa weeye raalli ahaansho waxay raadinayaan Amxaarada ah. Dulinimo meesha ugu dambaysay waay. Marka dadkaada markii laga adeejiyo, waxaa la dhahaa marka ey waalan baad noqonaysaa. Ey waalan ma abduleya ey waalan.
Meelo hore orda.
May, waxbuu cunayaa, ma orordaya meelaha, waxbuu cunayaa. Waxaa la arku kale waaba ey waalan dee, isagoo ey. Marka waxay noqonayaan eeye waalan. Dadkaadii iyo ummadaadii iyo shacabkaadii bes aad ka shaqaynaysaa.
Inaad cuntid.
Inaad cuntid oo dishid oo baabi'isid si aad raalli ahaansho u hesho. Marka heerkaas markii la gaarsiiyey, way ku adag tahay inay dad noqdaan. Sanadyo badan baa heerkaa lasoo gaarsiinaya. Maxaa hadda tahay? Hadda waxay u baahan tahay waxa in laga dhaqo oo loo sheego qofka kan walaalkaa ah inaad u gargaarto, la baro. Madaxweynaha Maraykanka, Sheikh Ilaahi baa arkayay madaxda Soomaalida.